Hadda ka hor waxaa jirtay gabar la yiraahdo Indhowroon. Gabadha hooyadeed waa ay dhimatay, waxayna la nooleed eedadeed aabbaheed qabay iyo laba gabdhood oo ay dhashay. Gabadha aad ayay ugu rafaadsanayd, wax walba oo howl ah oo guriga laga rabana ayada ayaa loo diri jiray. Kaliya ma ahan eedadee, xataa gabdhaha waa ay necbaayeen. Ayada ayaana howsha guriga oo dhan lagu aadin jiray, ayada ayaana wax walba loo diri jiray. Aad ayay u qurux badneed gabadhaas, aadna way u dabeecad wanaagsaneed, laakiin mar walba wax walba oo guriga laga qabanayo ayada ayaa qaba jirtay. Waxaa dhacday marka maalin maalmaha ka mid ah in laga helay casuumaad boqorka xaafadda deganaay. Boqorkana wuxuu dhahay, ha la ii imaado oo xaafadda dhan ha isku imaadaan, xafladda aan dhigan rabno. Kadib eedadii waxay diyaarisay caruurteedii, waxayna tiri, soo baxa, dhar qurqurux badanna soo xirta, waxaana casuumay boqorkee. Gabadhii yareed ee Indhowroon ahayd ayadana waxay tiri, eedo, aniga ma issoo diyaariyaa, aan anigana xafladda wax ka aaday, maadaama aan isku da'nahay gabdhahan ayaga wada aadaya. Eedadii ayaa soo booday oo waxay ku tiri, maya maya, adiga ma aadaysidee, hooshaada qabso. Gabdhaheedii uunbay waxay ku tiri, issoo diyaariya idinka, annaga ayaa baxeenna, si wanaagsan oo qurux badanna isku soo diyaariya. Gabadhii aad ayay u niyad jabtay. Kadib si riyo ah ayaa waxaa ugu timid hooyadeed. Hooyadeedaa waxay ku tiri, waxaan rabaa gabadhayda dhibka ku haysto inaan kaa caawiyo, waxaana rabaa inaan kuu sameeyo wax yar oo indhasarcaad ah. Kaalay bal bocor gaduudkaas iisoo qabo, bocorkan waxaan rabaa inaan kaaga soo saaro waxyaabo la yaab leh. Gabadhii way yaabtay. Kadib bocorkii ayay soo qabatay, hooyadii ayay u keentay. Kadib gabadhii waxaa looga sameeyey dhar qurux badan, kabo qurux badan oo mucjiso ah. Waxaa kaloo gabadhii loo diyaariyey oo loo sameeyey faras qaado iyo rakaabkii ay kori lahayd. Kadib waxay hooyadii ku tiri, hooyo, carar tag xafladda kasoo qaybgal, inta aan habeenka saqbartii la gaarinne ciyow kasoo noqo. Gabadhii way yaabtay, waxay tiri, hooyo, goormee kaloon ku arki karaa? Hooyadii waxay ku tiri, mar walba ayaad i arki kartaa, mar walbana waa kula joogaa. Gabadhii oo yaabtay markii ay riyadii kasoo kacday, wax walbaba run ayay ahaayeen, diyaar ayayna u ahaayeen. Waa ay baxday, xafladdii ayay tagtay, boqorka ayay la kulantay gabadhii. Markii ay saas xafladdii u tagtayba, gabdhihii iyo eedadii xataa waa ay aqoonsan waayeen quruxdeeda darteed. Boqorkii ayaa arkay gabadhii aadka u quruxda badan leh oo soo jiidashada leh. Boqorkii waa uu yaabay. In muddo ah gabadhii markii ay xafladdii ka qayb qaadatay oo ay joogtay ayay waxay soo xasuusatay dardaarankii hooyadeed ee ahaa, soo dhaqso hooyo, ciyow imow. Kadib gabadhii waa ay soo carartay, orod ayay isku soo taabatay. Intii ay soo ordaysay baa kab kabteeda ka mid ah ka siibantay. Kadib gabadhii kabtii uma ay noqon, hore ayay usii carartay. Boqorkii oo kasoo daba cararay ayaa wuxuu arkay kabtii. Kadib kabtii ayuu soo qabtay, aad ayay ula qurux badnaatay gabadhii. Kadib wuxuu ku dhahay dadkii u shaqaynayay, shaqaalihiisa ah iyo ciidankiisii, soo raadiya gabadha kabtaan iska leh. Haddii ay noqoto xataa magaalada dhan inaa guri guri u gashiin, waxaa idinka rabaa gabadha kabtaan leh in aad ii keentiin. Kadib kabtii ayaa lasoo qaaday, guri walbaa laga raacay. Kabti waxaa lagu jimeynayaa oo lagu fiirinayaa inay deeqayso gabar kasto. Kabti gabar kasta waa u geli weysay, ilaa magaaladii oo dhan lasoo maray oo guri walba lagu tijaabiyey gabadhii ay joogto. Markii ugu dambeysay waxaa la imaaday gurigii ay joogtay Indhowroon. Waxaa soo baxay labadii gabdhood ee eedada dhashay. Kabtii ayaa lagu fiiriyey, kabtii waa ay deeqi weysay gabdhihii. Eedadii ayaa markaas waxay leedahay.
Way deeqaysaahe, ku riix gabdhaha kabta. Kadib dambe ciidankii mid kamida ayaa wuxuu arkay gabadhan gadaal ku jirto. Wuxuu yidhi, guriga gabar kale ayaa ku jirto. Gabadhii kalea layidhi ha la soo bixiyo. Waa la soo bixiyey, kabtii ayaa lagu jimeeyey. Kadibna kabtii waa ay la ekaatay, maadaama asal ahaanba ay ayada lahayd kabta. Kadib mucjiso ayay noqotay. Waxaa la yidhi, boqorka ayaa ku raadinaya, soo bax. Gabadhii waa ay soo baxday, boqorkii ayay u timid. Boqorkii waxa uu ka codsaday inuu aada uga helay markii ay xafladda joogtay oo ay guursato. Waa ayna ka aqbashay, waa ay isguursadeen. Waxa ay ku noolaayeen nolol aada farxad u ah, aad ayayna iskugu farxeen. Gabadhiine sidaas ayay waxay ku heshay nolol qurux badan oo aada u wanaagsan. Aada iyo aad ayaa u mahadsantihiin sida wanaagsan ee aada mar walba noo dhagaysataan. Fadlan subscribe channelka.